Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Anigoo Maxamed Baashi ah ayaa idin warramaya. Haddii ee beedno qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirka Golaha Amniga Qaran oo ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Gudoomiyaha cusub ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, Baashe Yuusuf Cabdi, ayaa la wareegay xafiiska Maxkamadda Sare ee dalka oo uu ku wareejiyey guddoomiyihii hore Ibraahim Iidle Sulaymaan. Guddiga abaaraha iyo masiibooyinka ee gobolka Awdal ayaa ku baaqay in dibudejin loo sameeyo dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal ee Somaliland.